Waxaa la kala garalayahay warkan Trump inuu dhab ka yahay iyo inuu been ka yahay. Weliba ee dowlado fara badan oo markii hore isaga saaxiib kula ahaa arrinta dagaalka gobolka Bariga Dhexe joogna ma dhihi karaan, laakiin ama kaag dartii waa yaaban yihiin. Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waxaan ku dhawaaqi doonaa in uu yahay gobol ka tirsan waddanka Maraykanka, islamarkaana waxaynu samayn doonaa tillaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ujeeddadu tahay in aan halkaasi guud ahaantiiba gacanta ku dhigno. Sir la yaab leh ayaa ka soo baxday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana ay tilmaameen in mar ay rabeen in Israa'il ay cardaadiqada ka dhigaan, sidoo kalena gobolka Bariga Dhexo dhan ay dhimbisha dagaalku uu gaaro, in Trump uu qaatay go'aan dani ugu jirtay dowladda Iiraan, islamarkaana uu ku dhawaaqay xabad joojin iyo cunaqabatayntii waddankaasi saarnayd inuu khafiifiyey, xayraaddii baddana uu qaaday. Laakiin waxay yidhaahdeen maalintaasi gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqon lahaa sheeko laga sheekeeyo. Warar la yaable ayaa soo baxaya. Waxa uu leeyahay Marinka Hormuz Iiraan waan ka adkaanayaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa mid ka mid a gobolada Maraykanka ee aan la midaysnayn waddanka dhul ahaan, balse si gaara uga tirsan waddankeenna oo ciidamada Maraykanku ay halkaasi dhaqdhaqaaqa ka ilaalin doonaan. Tani waxay noqonaysaa in si rasmiya loo qaadan doono biyo ay wadaagayeen waddanka Iiraan iyo weliba dalka Saldanada Camaan. Hase haatee waxay u muuqataa haatan arrintan inay tahay mid aada u culus. Dhawaqa Trump la filayo in uu ku dhawaaqo ayaa muujinaya in madax bannaanidii caalamka iyo dowlado fara badan oo ku tiirsanaa ilaalinta qaanuunka dunida iyo weliba kala madax banaanayaasha, kala madax bannaanida dowladaha waaweyn ay hadda u muuqato warkaasi in aanu jiri doonin. Trump waxa uu ka mid yahay madaxda dunida soo martay kuwooda ugu hadalka adag, islamarkaana waxyaabaha mararka qaar aan suuragal ahayn bannaanka keenayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo in Marinka Hormuz loo aqoonsan doono dhul ka tirsan Maraykanka marka uu dhammaado dagaalka waddanka Iiraan. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kulan ka dhacay New York, isagoo sheegay in marka Iiraan dagaalka uu dhammaado uu ku dhawaaqi doono in Hormus uu yahay dhul Maraykanku ay leeyihiin. Hase yeeshee sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa u sheegay in hadalka Trump uusan ahayn qorshe rasmi ah, sida uu wariyo wargeyska The Wall Street Journal. Trump ma uusan la kulmin la taliyaashiisa si looga wada hadlo Hormus loo aqoonsan doono dhul Maraykan ah, waxaana sarkaalku uu sheegay in madaxweynaha hadalkaasi uu u yidhi isaga oo kaftamaya, laakiin sheegashada dhul Maraykanka uusan lahayn in uu ka dhigi doono gobol Maraykana ma aha mid lagu kaftami karo marka la fiiriyo anshaxa iyo curfiga diblomaasiyadda iyo weliba isxaq dhowrka dowladaha kala madaxa bannaan. Trump ayaa sidoo kale maalmahan ku adkaysanaya in Maraykanka uu gacanta ku hayo Marinka Hormuz, halka Iiraanna ay si adag u diidan tahay baa layidhi sheegashadaasi, iyadoo weli ay ku doodaysa in ay leedahay awood iyo saameynta ugu weyn ee marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Si kastaba, hadalka Trump ayaa sii kordhinaya xiisadda, waxaanay u muuqataa mid durbaba muujinaya baa layidhi cabsi aada u ballaaran oo walwal leh. Dowladda Iiraan weerarkii ay ku haysay saldhigga ciidamada badda ugu weyn Maraykanka uu ku lahaa wadanka Baxrayn waxa ay dhalisay qaar ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaara ee qayb ka ahaa weerarkaasi in ay saameyn weyn ku yeelata arrintan. Waxaase ugu sii darnaaday markabka Abraham Lincoln oo iminka shaqaalaha saaran xaaladooda laga dayrinayo dhinaca dalka Maraykanka iyo weliba mariiniska wadankaasi hadda ku haya dhibaatooyin aada u weyn. Sheekadaas ugu weyn waxa ay tahay sababta keentay Maraykanka in waxyaabihii saadka iyo hubka ahaa ee u yaalay dalka Baxrayn uu ka qaxiyo, isagoo geeyey meel 3500 oo kilomitir u jirta maraakiibta aaggaasi joogta oo ah jasiiradda Diego Garcia, taas oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay tahay mid la yaab leh. Hase haatee arrintani waxa ay muujinaysaa awoodda ciidamada dowladda Iiraan ay la soo baxeen inta dagaalka gobolka Bariga Dhexe aadka la isugu haystay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Jimcihii waxa uu diiday sheegashooyinka sheegaya.
In qoysaska askarta saaran markabka diyaaradaha dagaalka ee USS Abraham Lincoln ay walaaca ka qabaan xaaladda ka jirta gudaha markabkaasi. Warbixin uu baahiya wargeyska The New York Times ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dhibaatooyinka sahayda ee soo wajahay markabka ay xiriir la leedahay weeraro Iiraan ee gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay ku qaaday saldhigga ciidamada badda ay ku lahaayeen Baxrayn, waa Maraykanka, xilli hore oo dagaalka u dhaxeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan uu aad ugu cuslaa gobolka Bariga Dhexe. Weerarka Iiraan ayaa yimi kadib markii weeraro Maraykana iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan, waxaana la sheegay inay taasi sababtay burbur ballaaran oo soo gaaray saldhigga Baxrayn. Arrintaasi waxay curyaamisay xarun muhiim u ahayd saadka ciidamada badda ee Maraykanka oo muddo tobanaan sano ah taageeri jira howlgallada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ka howlgalaya. Sahaydii Baxrayn taallay ayaa la qaxiyey, waxaana la geeyey jasiiradda Diego Garcia oo ka mid ah saldhig ku yaala badweynta Hindiya oo ay si wada jira u isticmaalaan dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Sida warbixintu ay sheegtay, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa markii hore saldhigga Baxrayn u adeegsan jiray, baa layidhi, xarunta ugu weyn ee sahayda ciidamada ee ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka Iiraan. Hase yeeshee, kadib markii saldhigga uu bartilmaameed u noqday weerarada Iiraan, ciidamada Maraykanku waxa ay ku qasbanaayeen in ay bedelaan qalabkooda. Sahayda ayaa la geeyey jasiiradda Diego Garcia oo ah saldhig military oo si wada jira ay u maamulaan Britain iyo Maraykanka, kuna yaala badweynta Hindiya. Jasiiraddan waxay in ka badan 3500 oo kilomitir u jirtaa kooxaha maraakiibta diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Jasiiraddan markii hore dowladda Britain ayaa diiday in la isticmaalo, laakiin hadda waxay u muuqataa in dib loo fasaxay, sida wararku ay qeexayaanba. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxa ay soo dusisay mid ka mid ah xogihii ugu xasaasisanaa intii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu socday. Wasiirka amuuraha dibadda iyo afhayeenka wasaaraddaasi labadaba waxay sheegeen in Iiraan ay jirtay mar ay qorshaysay in gobolka Bariga Dhexe meel kasta oo ka mid a ay weeraraan, xilli deegaanka Daaxiya ee koonfurta wadanka Lebnaan weerar lagu qaaday oo Israa'il ay si layaab leh halkaasi u garaacaysay, kumanyaal qofna ay ka barakaceen, boqolaalna ay waxyeella ka soo gaartay. Laakiin Maraykanka ayaa markii uu helay xog sirdoon, waxa ay leedahay wasaaradda amuuraha dibadda, waxa uu qaaday tillaabooyin filawa ah, sida in cunaqabatayntii Iiraan la khafiifiyo, in xayiraadii badda la qaado, in dagaalka Lubnaan la joojiyo, si Maraykanka uu uga carara, baa layidhi, dagaal ballaaran oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, Iiraanna ay rabtay si dhammaystiran dagaalkaasi in loo galo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay diyaar u ahayd in Israa'il ay weerarto kadib duqaymihii xaddhaafka ahaa ee ugu dambeeyay Israa'il ay ka fulisay Daaxiya, halka loo yaqaano, oo ah koonfurta magaalada Bayruut. Sidoo kale waxay sheegtay inay joojiyeen wadahadaladii ay xilligaasi la lahaayeen waddanka Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakaayi, ayaa sheegay in kadib weerarkii Israa'il ku qaaday koonfurta Bayruut, Tehraan ay hakisay wadahadaladii Washington, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in habeenkaasi ay weerari doonaan Israa'il. Bakaayi ayaa sheegay in Iiraan ay fariin cad dirtay, buu yidhi, haddii Israa'il ay ka jawaabto weerarka Iiraan, in Tahraan ay weerari doonto gobolka oo dhan, islamarkaana aanay joogi doonin cid habeenkaasi nabad ku ladi lahayd. Hase haatee, Iiraan markii ay tallaabadaasi qaaday, Maraykanku waxa uu ka baqay dagaal furan oo ballaaran in guud ahaantiiba gobolka uu gelgelo. Sidaasi darteedna waxa uu qaaday tallaabooyin lama filaan ah oo dowladda Maraykanku ay durbadiiba ku dhaqaaqeen. Afhayeenku waxa uu sheegay in natiijada ka dhalatay hanjabaadaasi ay noqotay in godoomintii lagu hayo Iiraan la qaaday isla habeenkaasi, inkastoo sida uu sheegay qorshihii hore uu dhigayay godoominta in la furo 30 maalmood kadib. Baqaa'i waxauu intaasi ku daray in markii Madaxweyne Donald Trump uu qoraal ku sheegay in godoominta iyo Marinka Hormuz labadaba la furi doono isla habeenkaasi, ay Tahraan sheegtay in haddii arrintaasi La fulin ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo Israa'il ay wajahi doonto in balambal iyo hoog loo shido. Hadallada Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan yihiin xiisado culus oo ka taagan gobolka, godoomintii la soo celiyey, weeraradii Lubnaanna ay mar kale dib u soo laabteen, oo hadda lasoo warinayo khasaare soo gaaray boqolaal qof iyo weliba barakaca aada u sii xoogaysanaya oo ay la kulmayaan dadka rayidka.